Aad baan ugu dhowahay, waa mahadsan tahay, 100% aad baan ugu dhowahay.
Adiga ayaa habeennimadii xalay ahaa xaflad waxaa jirtay daafurkeeda ahaa uqareemada garoonka magaalada Boosaaso. Dabcan baraha bulshada ayaa haysatay xafladaas xalay. Waxaadna ka mid tahay ciyaartooydii kooxaha ka dhisan magaalada Boosaaso sida Horseed, OTT usoo ciyaaray. Ka Aburaas ahaan, arrinkaasi markaad ogaatay, sidee buu dareenkaaga noqday?
Wallaahi Cabdiqafaar, waa wax aad iyo aad loogu farxo. Midda kale, dee social mediahan kala soconay oo dee nala socodsiinayay barnaamijkan amaba shirkadan adigu aad madaxda mas-uulka tahay, Hanfada Production, oo waayahan dambe aad social mediaha dadka warbixinta iyo warbaahinta iyo wixii information oo la socodsiin jirtay. Halkaasaan anugu ka ogaaday, maaha si kaleeto ma ogaadeen, laakiin dee Boosaaso lagu tilmaamo ama gobolka Bari oo lagu tilmaamo hooyadii ganacsiga Soomaaliyeed, sportskana dee ay qayb waaweyn ka tahay, taariikhna ku leedahay, de in maanta mataqaanaa laga seexdo amaba loo kici waayo, de taas uma fadhin. Waxaan ugu fadhiyey maalin maalmaha kamid ah in dee garbaha la isqabsan doono oo loo howlgeli doono. Warkaana niyo aad baan ugu farxay markii loo fadhiistay si garoonka iyo hawshiisa loo geli lahaa. Waa wax ummadda reer Puntland ay aad ugu faraxda ama ummadda Soomaaliyeed iyo baha sportska ah waxay aad ugu farxda.
Aburaas, dad badan oo kaa dambeeyay oo jiilka hadda soo kacay, qofka adiga aad tahay ma garanaya. Hal mar waxaan jeclaan lahaa inaad yacni u sheegtid qofka adiga aad tahay ka Aburaas ahaan iyo Boosaaso kooxihii aad u ciyaari jirtay.
Boosaaso waxa weeye dee markii iskuulaadka laga yimaado, iskuulka Laanta Hawadan dhigan jiray, dee guri ku dhiganna waaba degnaa. Waxaan ex Laanta Hawadan ahaa. Waxaan kusoo bilownay kubad xaafadeed, naadigii la oran jiray OTP oo aan Serie B kaga soo baxnay. Serie B baan kusoo galnay, koob baan kusoo qaadnay. Kadib shirkadii adigu magacii Barcelona oo iska garanaysaa, dadku tifiyada daawadaan, magacaasaanu la baxnay, maaliyada Barcelona inta gadanay. Wixii ka dambeeyey idaacaddan social mediaha ee Horseed baa marka dambe waxa weeye tiri: "Annaga wax walba idiin hayna, waxaanu rabnaa maadaama naadi aad u adag tihiin, naadigii horyaalka waddankana aad tihiin, inaad annaga noo soo wareegtaan." Markii dhalinyaradii contractigii wixii ay ku kala dhammaadeen shirkadii baan anigu waddanka isaga soo tegey. Markaan Gaalkacyo imaado waan holiday yar isaga tegi jiray oo dee laba game seerahay usoo tuurtuuri jiray. Marka de inta badan hadda jiilka hadda jooga, kuwa bari iska daayo, Mudug aa waqti badan kusoo qaatay baan hadda mataqaanaa si fiican ay garanayn. Laakiin waxa weeye kubadda ama sportska saa iska aba ninkii garoon ka baxa markaas saasuu magaciisa iyo sumcadiisa ugala baxay. Waxaa kaloo jiray ninkaan hadda kuu sheegayay oo ahaa Cabdullaahi Sheikh, isagana naadigiisa inaan u ciyaaray, naadi kaleeto yaa qumalaha la dhaho, Liban Telecom naadi la oran jiray, Cabdifaarax wadan jiray, iyagana waan usoo ciyaaray koobab yar yar oo kurukuruyo seeracaada loo qaban jiray. Marka sidaasaan Boosaaso waxa weye markii ugu dambeysay magacaygu uu ku joogay.
In aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyn, guddiga isku xilsaaray uqareemida garoonka iyo qurba joogta, maxaa baaqa u diraysaa?
Waxaan oran lahaa qurba joogta meesha joogta waxa weeye hawshii la rabay muddo ka hor in la galo haddaa la galay. Dee jeebkiyaan waxba lagala bakhaylin, dadku waa la ogyahay iska wada duruufaysan yihiin. Nin walba wixii karaankaaga awooddaada sida ugu dhaqsiyaa badan inaad miiska soo saartid. Dadkan wadankii joogana waana ognahay dee inay cadceedu qabatay, qoraxduna hayso, nin kan ugu yarna dee afar caruura, shan caruura uu leeyahay. Waxaanu iga baryaynaa, idigana codsanaynaa lacagtan ummadda Islaamka oo sportska jecel laga soo ururiyo in aysan wax khilaafa soo gelin, si cadaalada loogu shaqeeyo. Haddii cadaalad lagu shaqeeyo, gacmaha la isqabsado, garoonkaas wax lacaga u baahan maayo, si toos uu ku dhismanayaa. Waa in la helaa keliya nidaam iyo sidii mataqaanaa waxa laysaga maqli lahaa dadka guddiga. Waxaan kula talinayaa inay propagandada iyo lacagaha la kala dhunsanayo iyo waxaasoo dhan ay meesha ka saaraan. Waa haddii garbaha la isqabsanayo. Waa mid tala aniga Aburaas ahaan ah haddii aan soo jeedinayo.
Rajo intee leg ayaa ka qabtaa garoonkaas inuu dhismo?
Wallahi horta niyo waxa la oran jiray maamaa baa jirta, waxaa la oran jiray doqonta usha agteeda ku dhufatay garoonkeedana iyada la dhac. Boosaaso sidaan ognahay waxa weye waa hooyadii dhaqaalaha Puntland. Haddii kun kun lasoo ururiyo.
Beri bay ku qaadanaysaa garoonka in la dhiso. Haddii kun kun lasoo horeeyo, waxa weeye bulshada ama ganacsatada waddanka ku nool waa isjeceshahay, waa is eegataa. Hebel waa bixiyey ama shirkadaas waa bixisay haddii la dhaho, shirkadaha kalena waxa weye jeebkooda way soo fogayaan. Waa caado lagu yaqaana Boosaaso. Marka ha la bilaabo keliya garoonkaas, 2 bilood qaadan maayo. Waana arki doonaa in mataqaanaa qaybta dhaqaalaha uu garoonkaas uusan ka liicin, magaranaysa, hadduusan ka liicin dhanka maamulka iyo nidaamka maahane, laakiinse uu ka liicin dhanka dhaqaalaha. Cabdiqafaar, waa midaan u caddayn karo.
Aad baad umahadsan tahay Aburaas, waqtigaaga muhiimkaada siisayna waa kaaga mahad celinaya.